In adeerow, xor ma tihid haddaad tihiin haddaad tihiin
Markii bahanti qalbadaa waa jaban wargalaan soo dhow kulligood meel iskaga rafanaya.
Dhegayso.
War ani waxaan ku yidhi keliya maxaa loo ooyeysaa?
Maxaan ku rafanaa?
Waxaan ku yidhi hees ayin.
Waddankaagii baan amni lahayn, xor ku mari weyde, maalin walba waa taa lagu qarxinayo. Adigii baa wiil yar oo Hargeysa intuu ka tago soo dee ma aqaane.
Waa kaas. Qofka Dhulbahantaha muwaalid wataa waa la yaabay.
Waxaa kuri Somaliland anaa Laascanood keenay, anaana saaray, xiniyahaygaan ku keenay, xiniyahaygaana ku saaray. It's not big deal.
Markaad keentay muddo baad degtay.
Maxaa tiri?
Su-aal baan ku weydiiyey, markaa keentay muddo baad degtay Somaliland markaa keentay?
War Somaliland si kasta baan ku keenay, anaa keenay, anaana ka saaray.
War muddo baad degtay.
Taasi Taasi ku noqnoqod Taasi ku noqnoqod ma leh, ma fahanti?
Muddo baad degtay markaa keenaysa.
Adigu xor ma tahay? Adigu waka xasatuutaa xidhanoo marba kufakacayee Laascanood laydh baa marayso. Waxaan ku idhi saasay Soomaali meel walba xoraysata, idinku xor ma tihin. Nimanyo uu iska qaada reeriyada. Maalintaad xor noqotaan aad waxaan iska qaqabataan.
Marka
Soomaali u kaalayo, hadla hadla.
Ma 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 waxaa maqashay Muqdisho waxaa joogo Dhulbahanta waa halnaa joogo miyaa maqashay?
Hadda gabaygu waa idinka Maxaa xornimada haysata xaguu joogaa?
Muqdisho ma ma dhul daarada ama dhul Hawiye?
Xornimada haysata Maxay?
Fiiri, topiga issue baan ka hadlaynay. Ani waxaan ku sheegayaa waxa aad samaynaysiin ee ah maxbuus baan qabanay, kii leedinka qabtana aad qiimo tiraysaan. War Faysal baad qabateen idinkuna, xildhibaankii ma adaan u socdaa, adeerkii baan ahay, yaa laydinka qabtay? Maxaa kiina uu raqiis u yahay, kan Isaaqana uu qaali uga dhigaysiin?
War anigu taan sameeyey anigu anigu taan sameeyey, anigu taan sameeyey.
War laba saddex laatanka ayaan xoroonay.
Iska daa Habar Gidire, waxaan Irir Samaale oo dhan baa samayn karin, Hawiyo oo dhan isku dar.
Ma ninkaaga ma ninkaaga 8da bilood la gumaadaya dhegeyso, ma ninkaaga 8 bilood la gumaadaya ee raggiisa la laayay ee aan tirabeelka noqday ee tarabtarabta loo duugay ee tukunkunka loo duugay ee waxa maxaabiis laga qabtaa aragtintii la egyihiin miyaa dhahaya kaan aniga sameeyey oo afar xabo Isaaqoo dishaa wax kor weyn kula noqday?
3 hour baan 3 hour baan ka sameeyey. War waxa wareedha Soomaali dowladaha iska waraysta, wax iska weydiiyey. Adeer, adigoo candha calasa waxba laga weydiin maayo.
Waryaa iska dhaafe, dhegeyso, Isaaq fiiri, Isaaq fiiri.
In adeer Adigoo Hawiyaa horta maxaad ku igula kaftami?
Fiiri.
Taariikhdaad leedahay Taariikh ma leedahay?
Isaaq iska dhaaf Isaaq.
Taariikh horta ma leedahay? Anigu bal taariikh baan kula imanayaa.
Hadda maxay soo doonta marka? Okay, maxaa iga soo doonta? Maxaa iga soo doonta ani?
Taariikh ma leedahay?
Okay.
Taariikh ma leedahay?
Hadda waalidaada maxaa iga soo doonta ani marka haddaan Hawiyaha maxaa iga soo doonta?
Meesha taariikh ma leedahay horta? Dee Soomaaliya isku kaya dhegaysta. Wiil Hawiyaa baa tahay, car taariikhii sheeg adduunka meel kaaga qoran bays, car ii sheeg car.
War maxaa iga soo doonta? Okay.
Anigu taariikhdaydaan kuu dhigayaa, taariikhda Daarood leeyahay baan kuu sheegayaa.
Okay. Okay.
Bal Hawiyow, taariikhdaad leedahay Soomaali waa ku maqlaysaa, 370 iyo 83 baan ku daawanaye.
Okay.
Car waxaad ii sheegtaa taariikhaad ku leedahay Soomaali.
Okay. Okay.
Kuna soco. War isku kaya dhegaysta.
Okay. 10 qodob baan ku sheegaya. Okay, 10 qodob baan ku sheeganaa oo historical oo weliba waqti dhow kaaga soo bilaabayo. 10 qodob oo historical oo aad leedahay ma ii sheegi? 10 taariikh oo aniga aan leeyahay ku sheegayaa.
War Soomaali u sheeg halka ka sii daa.
Bal markhaati ka ahaada ninkaas adoo caytamin 10 baan ku sheegay.
Aniga anigu waxayga waa soo daynayaa. Adiga ku socon ku yidhi, adiga waa ku fasaxay, ku soco taariikh.
Okay.
Bal Soomaali ile dad dhintay wax u sheegi maysid.
Okay. Okay. Taariikhda aan leeyahay iga kasoo fiiri, waxaan kasoo bilaabayaa 1950kii basaan kasoo bilaabayaa, 50kii ka hor iyo halkaas ka dhig. Waxaan ahay, dhegeyso, dhegeyso, waxaan ahay halgamaagii ugu horreeyey ee baxay ee Qaramada Midoobay tegey ee xorriyadda Soomaaliya dalka calan kale ee ku faanta keenay, Cabdulaahi Ciise Maxamuud, oo noqday ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Soomaaliya yeelata. Kow, qodobkaas qabo. Ra'iisul wasaarihii dowladda ugu horreysay Soomaaliya ee yeelato, ra'iisul wasaarihiidan ah waa kow, 1954tii ilaa 1960kii ra'iisul wasaaraha oo dalka maamulayay. Labo, waxaan ahay madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaali ay yeelato, Aadan Cabdulle Cusmaan, si dimuqraadi loo doortay. Labo. Saddex, waxaan ahay Generaalkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed, Jeneraal Daa'uud Cabdulle. Saddex bay haysaa. Okay, waxaan ahay markhaati ka ahaada, waxaan ahay qabiilkii ugu horreeyey ee beesha Daarood dalka inta ka qaxiyo u sameeyey xeryaha Kaakuma iyo Xagardheer iyo Ifa u sameeyey, madaxweynahoodii Daarood Maxamed Siyaad Barnaa dalka ka saaray ee u diiday Kenya inuu ku noolaado, ee Nigeria dambiday ee ka dhigay qurba joog. Waxaan ahay qabiilkii ugu horreeyey ee 35 dowladood oo Maraykanka hogaaminaya la dagaalay ee dalka ka saaray ee ka adkaaday ee laga sameeyey filimka Black Hawk Down laga sameeyaan ah. Waxaan ahay qabiilkii ugu horreeyey ee la dagaalay madaxweyne Daarooda iyo 50,000 oo ciidamada militariga Itoobiya watay ee isagoo xilkiis dhamaysan ka tuuray xukunkii Itoobiyaanka dalka ka saaray, isagana ku qasbay inuu qaxooti ku noqdo meesha la yidhaahdo ee Yaman. Waxaan ahay qabiilka iska leh caasimadda Soomaaliyeed ee Muqdisho ee ka haya xilka guddoomiyaha, taliyayaasha ciidamada ee maareeyaasha garoonka, dekedda, intaba maamulkaas gacanta ku haya oon qolo kaleeto la shargarin. Waxaan ahay qabiilka ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee nin ka soo jeeda laba jeer oo madaxweyne noqday. Xasan Sheekh Maxamed madaxweyne noqday, mar labaada kusoo laabta doorasho madaxweyne. Waxaan ahay qabiilka Soomaaliyeed ee xilliga xilalka kursiga madaxweynaha madaxweyneyaasha ugu badan leh. Waxaan ahay qabiilka Soomaali ugu generaalada badan akadeemiga ka soo baxa Raashiya iyo Talyaaniga ee aan gacan ku samayska ahayn.
11 baad sii maraysaa, Daaro.
Waxaan ahay qabiilka Soomaaliyeed. Waxaan ahay qabiilka Soomaaliyeed ee iska leh shirkadaha isgaarsiinta, xawaaladaha iyo bangiyada iyo tiifiyada dalka ee aan qabiilka la wadaagin. Intaasuu Libina sheegtay, bal wax sheego adiga.
Okay, ma waa dhamays. Dhegayso. Haddaba dhegayso adeer. Niyahow, waxa taariikhdaada waxay ka soo bilaabataa 1950-kii bay taariikhdaada ka soo bilaabantaa, taariikh aad leedahay waaya. Halkaad aad adigu 50-kii ka bilowday, anigu waxaan ka bilaabayaa 1960-dii, afartii, shantii, inaan Soomaali oo dhan aan anigu halgamaa u ahayoo difaacayay, oo Ingiriisoo wata 35 dowladood aan la dagaalamayay. Waxaan ahay ninkii Afrika meel ugu horreysa oo diyaarado lagu duqeeyo qabiilka ka soo jeedaana siduu Soomaaliu difaacayay. Taasi waa qodob ku rafan maayo. Qodobka labaad, waxaan ahay ninkii af Soomaaliga ah aad ku hadlaysay sida laguu qoro ku baray, Soomaalina ay maanta wax isugu qorto. 21 sano waxaan ahay ninkii ku xukumay oo ku haystay. Dhegayso, 21 sano iyo 21 sano aan Soomaaliyu halgamayay, 21 sanona adigan ku xukumayay.
Waxaan ku gaadhsiiyey waxayan gaadhin Norad gaadhin oo waxaan gaadhin Maraykan oo Yurub baan gaadhin. Waxbarashadii baan free kaaga dhiga, caafimaadkii baan free kaaga dhiga, ilaa dee waxa weeyaan intaas oo warshadood baan dalka keena, wax soo saarkii baan kuu sameeyey, adduunkaan ku baray waxa aad tahay. Soomaali xaggaad kaga taallay baan ku bara, waana inta realitiga ah qoran oo iyo aniga Soomaali u qoran taariikh. Daahiro, waa inta hee u qoran Soomaali.
Caawa dhinaca qodob sheegaan ku yidhi.
Waxaan ku yidhi 21 sanana xorriyadda Soomaaliya oo dhan anaa Darwiish, anaa xorriyadda Soomaaliya oo dhan xoreynayay, koonfur iyo ilaa waqooyi baan ku yidhi.
Qodobkaan sheeganaysa caawa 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 qodob sheego.
Waa ta qoran historyga ah.
Fiiri ceebtada ku fiiri.
21 sanana addoon baad ii ahayd.
Fiiri, dhegeyso, ka aamus, ka aamusa, dhegeyso, mudgal warku ceebaynaa. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, qofka Daaroodka ah waa la siray. Ilmaha Daaroodka ah waxay cabaan nafaqa Daarood, been iyo faan iyo dhuuso iyo xaar. War ninkaasi waxaan kala hadlay wuxuu igala hadlaa, bal fiiriya. Ninka waxaan ka sugayay xorriyadda Soomaaliya adeerkay baa tagoo keenay oo hebel hebel baa la yidhahdaa, baa ka sugaya male. Ra'iisul wasaare ugu hore Soomaaliya adeerkay buu ahaa oo hebel hebel baa la yidhahdaa, ka sugaya male. Ninkaas waxaan ka sugayay madaxweyne ugu hore Soomaaliya adeerkay buu ahaa, hebel hebel baa la yidhahdaa, baa ka sugayay male. Ninkaas generaalkii ugu horreeyey adeerkay buu ahaa oo nin Daarada u ahaa, hebel hebel baa la yidhahdaa, male. Ninka waxaa ka sugayay madaxweyne Hawiyaa ilaa hebel hebel iyo dadkiisiian qaxay oo xiriiq qaxooti u sameeyey oo halkaasuu ku dhintay ama dadkaasaan qaxiyey, waa ka sugayay male. Ninkaas waxaan ka sugayay shirkadaha isgaarsiintaan leenahay iyo bangiyadaas iyo xawaaladahaas iyo tviyadaas male. Ninka waxaan ka sugaya caasimadaasaan leeyahay male, ma sheegi karayo. Ninkaani muxuu sheegtaa marka? Bal ceebta fiiriyada. Marka Daarood kale aad sheekaysanaysaan fiiriya, in history ma jiro nin halgamaa ah oo Daarood inta halgan gale ku guuleystay, ma jiro. Wuxuu sheegay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan yuu yidhi. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan adigu baa caqla leedahay, carar maxaa dhaamay, email buu ku dhintay, halgankiisu maxaa ka soo baxay? Mise Janaal Ciidid halgankiisu noqdayoo wuu guuleystay? Ma sidii halgankii Axmed Gurey buu noqday wuu guuleystay? Ma sidii halgankii Sheekh Xasan Barsamo noqday waa guuleystay? Ma sidii halgankii Sheekh Xasan Geedi Abtow noqday waa guuleystay? Halgankiisa Maxamed Cabdulle Xasan ma guuleystay? Waa may. Isla qodobkii qaato waxaa tiri adoo faana diyaarad baa lagu duqeeyey, waa la dilay, ma wax lagu faanaha? Diyaarad baa lagu garaacay, waa la dilay. Qofaan daaradayn ma sheegi karo, waa ceebaas. Qabiilka guriga diyaarad lagu garaacana ma faan baa mise waxay hay?
Maya, anigu waxaan didayaa Daahirow, haddaan ku dhahayo waan ku dila, waxaan ku odhan karaa Xamar 1 malyan baan ka dilay.
Fiiri, waxaa la soo fadhiisata meel muudgal, muudgal,
Cabdullaahi Yuusuf ibisu ka dilay. Wax anigu taarikh ka soo qaadan maayo intaa kaa dilay, wallaahi baadan iiga dilin, ma rabo.
dhegeyso,
Anu Soomaali ma jecli inaa idhahdo waxaasan ka cadgoostay.
muudgal, fiiri, muudgal, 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 muudgal,
Waa waa bad history wey, ma rabo.
muudgal, muudgal. Waxaad ku faanaysaa Cabdirashiid Cali Sharmaako saddex dimuqraadi loo doortay in la toogtay, Maxamed Siyaad baa dalkii afgembiyey, dimuqraadiyadda shacabka iyo si noloshii militari u bedelay, dadkii laayay, hubka qaranka iyo ciidanka qaranka u isticmaalay, 21 sana diiday dalka in doorasho ka dhacdo, shacabkii Soomaaliyeed ee matalaya ee muslimka ahaa inuu gumaaday asagoo cashuurta shacabka ku soo bartay. Yaa waxaa ka dhiganaysaa libin. Markaas waxay islowsiinaysaa in ninkii saas u dambeysay isaga qabiilkiisa in la laayay, isaga qaxooti laga dhigay, wiilkuu dhala diiriyey gacanta lagu dhigay, raggii saraakiisha ma taqaannaa ee Dhegabacayr oo ka mid ahaa ee nolosha loo gubay, jabkii iyo halaagii dhacay looma kala harin, xadkii iyo xawaaraha ya in Caydi yidhahdo kuma noolaan kara Kenya. Ceebta intaa la eg in xiriir laydin sameeyey uma aragtid ee waxaad sheeganaysaa nin keligitari oo dadka laynayay oo dalka afgembiyey ayaad waxaa ka dhiganaysaa ammaan. Qofka Daaroodka markuu isbahdilayo waxyaabahaas ceebtaa ka mid ah. Okay, soo soco. Waxaan kaa sugayay inaad liba sheegato. Waxaa sheegatay Cabdullaahi Yusuf Axmed oo dalka cadowga dalka Soomaaliya soo horkacay oo madaxtooyadii calanka Itoobiya ka dhex taagay halka Soomaaliya looga talinayay, calanka Itoobiya ka taagay soo 50,000 oo militariga Itoobiya wata ayaad ku faanay. Adiga Etoobiyaan baa tahay mise nin Soomaaliya tahay? Ceebta intaa la egaa Daalood maalin kasta dhiiqaasa loo hor jirtaa.
See Etoobiyaan u faanay? Haye, aa ku faan jiray aawo isaga Etoobiya kaga mareen, ma guulaysteen? Dad hallaayaan xabashaha soo wato intuu ku dambeeyey?
Adaa qaabkaa ila galay, adaa waxaad ila gashay mooryaan mooryaan baad ila gashay.
Ma awoodi waa inuu Puntland ku noolaado? Qaxooti ma laga dhigay? Yaa ka dhigay? Dhegeyso, hal mar kama hadlin baryahan.
Daahiro, Daahirow, sideed iyo toban gobol weeye Soomaaliya, sagaal gobol baanoo Daarooda leeyahay, maxaa gala xisaabtan?
Laba iyo tobanka qodob kala hadla. Hal mar. Aniga jaanis baan ku siiyey, dhegeyso, aniga jaanis baan ku siiyey. Waxay tiri wax sheego, waxbaan kuu sheegtay. Waxaan kaaga soo bilaaba xilligii xorriyadda iyo imaanaysa kaaga soo bilaaba oon dalka hore maray.
Niyo waxaad ii sheegaysaa dad horora hororo hororo mooryaana. Anuma mooryaan ma waxaan dhahdaa adeerkii baad halkaa kiish ka xaday? Ma waxaas taariikhda noqonaya?
Okay, su-aal baan ku weydiinayaa.
War taariikh cad baan ku ila kaalay.
Ma hor baa inaan ku idhaahdo? Dhegeyso, waxaan isku eegayaa.
Soomaaliya miyaad gaarsiisay free miyaad uga dhigtay waxbarashada xil intaad ka qabatay?
Dhegeyso, dhegeyso, ma dhegeyso, Dhegeyso, waxbarasho iyo kadi janaalka dare ee doctorka dare oo afka Soomaaliga qolo nin abgaalo Cabdulkal Maaxa oo Abudane iyo libintiisa sheegan.
Caafimaadkii miyaad free uga dhigtay? Aye.
Waxaan kaala hadlayaaba war in xorriyadda Soomaaliya lagu keeno oo dal madax bannaan inuu yahay oo adeerkay soo saxiixay Qaramada Midoobay risk u qaato Cabdullaahi Ciise Maxamuud. Waxa ka weyn ee Soomaali loo qaba lahaa maxay tahay? In dal loo aqoonsado Soomaaliya ood xor noqono oo calankeen laga taagay Qaramada Midoobay.
Adeer, waxaa keenay waxaa keenay waxaa keenay Garajaaba, aabihii baa keenay, Garaad Cali baa keenay adeer.
Waxa ka weyn qof Soomaaliya qaba lahaa maxay
Xorriyadda ise u hadlaysaa? Calanka yaa keenay? Calanka xaggee laga tagay hadda adigu qaado?
Xagee keenay?
What the fuck?
Garaal Cali horta Laascaanood asoo xora weligiis buu ku noolaaday.
Aka wax
May anu
waxa la sheekaysan oo kaas iska bax marka sheekho,
aaraarada lama
Aroos.
iska bax marka.
Ruuxaa naga tuur, ruuxaa naga
Waryaa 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 waryaa
Halkaasaa
tuur.
waryaa Daaro, ma maqlaysaan?
kugu soo xiray.
aaraarada
Ma maqlaysaan? Daaro, Daaro, ma maqlaysaan?
Ah,
Horta Qaramada Midoobay ninka hor fadhiistay ee calanka Soomaaliya iyo sagaal gobol.
Igaan lahayn.
Daaro, dhegeyso, wuxuu ku yidhi hadda markaa Daarood sagaal gobol ay degaan. Tusaale yaraan rabaa marka inaan idin tuso. Hadda gobolka Soomaaliya ugu weyn waa gobolka Bari. Bariyaa Soomaaliya ugu weyn. Puntland dhowr gobol, shan gobol miyay degan? Okay. Puntland oo dhan waxaa markii tirakoobka la sameeyey Daaroodoo dhan inta Puntland degan iyo deegaanada maamulka hoos tagto, xitaa Laascaano lagama tegin. Markii tirakoobka la sameeyey 450,000 oo qofooday noqdeen. Muqdisho waa gobolka Soomaaliya ugu yar. Shan gobol oo Soomaaliya waxaa ku noolaaday 450,000 oo qofood. Muqdisho waa gobolka Soomaaliya ugu yar, waa gobolka Banaadir, waana gobolka ugu tirada badan dadka ku nool, 8 milyan oo qofoodaa ku nool, ma garata? Waana gobolka ugu yar. Marka tira cidlaa wax ma tirto. Daaroodoo dhan iyo Muqdisho inta ku noolaa eg markaas, ma fahmaysaa?
War waa idin salaamay, waa idin salaamay odayaal.